Maadaama oo 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay hadaynu si kale u dhignaba la iswadaarsanayay maxaabiis kala duwan dhinaca Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhinaca gumaystaha, gaar ahaan qeybaha meydka ama maxaabiis meyda la iswadaarsanay labada dhinac, oo maanta ugu dambeysay uu gumaystuhu soo dhiibay dufcaddii 12aad oo ka koobnay 15 shahiid meydkooga. Su-aalaha wakhtigaasi soo baxayey mar tan iyo markii heshiiska la gaadhay ee 9-kii Oktoobar waxaa ka mid ahaa sida ay ugu guuleysteen kooxaha kala duwan ee iska caabinta sida Xamaas iyo sidoo kale Jihaad al Islaam in ka badan 740 maalmood inay qariyaan maxaabiistaasi, islamar ahaantaasina uu gumaystuhu ku guuldaraysto inuu helo maxaabiistaasi ama uu soo furto sidii marka hore isagu daneynayay, iyadoo aynu ognahay in Qasi ay ahayd goobta ugu badan ee ka howlgaleen sirdoonka ugu badan ee caalamku, islamar ahaantaasina isticmaalaan qalabkii ugu dambeeyey laga bilaabo diyaaradaha droneska ilaa iyo kamaradaha la shaqeeya kuleylka ama xaraarada qofka iyo jidhka. Su-aalahaasi waxaa ka mid ahayd sababta keentay inaan waqtigaasi helin taatikooyinka ay isticmaalaan kooxaha iska caabinta iyo sidoo kale labada guut ee ugu caansan ee hawshaasi ku qornaa marka loo eego labada dhinac ee Qasaam iyo sidoo kale Jihaad al Islaam garabkeeda militariga ee Israel Quds. Labadani guuto oo la kala dhahdo guutada hadhka iyo sidoo kale guutada dhalanteedka. Macluumaadkaasi iyo sidoo kale su-aal kale oo ah sida ay markii dambe ay iska caabintu ugu guuleysteen maxaabiistaasi iyagoo nabad qaba ay banaanka ugu soo saaraan oo gumaystuhu aanu ogaanin, waxaynu kula istaagi doonaa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkeena Fadhaafadh. Waxaan idila socodsiinayaa anigana saddexaan. Soo dhawaada, saaxiib. Tan iyo markii 7dii Oktoobar 2023kii howlgalkii loo bixiyay Duufaantii Aqsa oo bilaabmay, islamar ahaantaasina ay kooxaha iska caabintu ku guuleysteen maalinkii ugu horreysayba inay gacanta kusoo dhigaan in ka badan 250 maxbuus oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale dablayaal iyo sidoo kale kooxa kale oo lagu deegaameeyey deegaanada duleedka Qasa ama Qasa ku xeeran, waxa u suurta gashay inay ku qariyaan goobo aan la garanayn. Islamar ahaantaasina gumaystuhu markii uu bilaabay duqeyntii ugu horreysay saacado kooban kadib weerarkii Duufaantii Aqsa ilaa iyo maalinkii heshiiska la gaadhay, waxa uu ku guuldaraystay inuu soo badbaadiyey maxaabiista, marka laga imaado afar maxbuus oo soo badbaadintooda ay ku dhinteen boqolaal Falastiiniyiina iyo sidoo kale askar ka tirsan dhinaca gumaystaha oo halkaasi ku dhintay, islamar ahaantaasina ay ka mid ahaayeen hogaankii hogaaminayay guutada khaaska ay soo badbaadinaysay maxaabiistaasi. Balse waxa ay ku guuldaraysteen inay soo badbaadiyaan in ka badan 140 maxbuus oo nool oo markii dambe ay soo daayeen kooxaha iska caabintu, iyo sidoo kale tobanaan meyda oo ku jiray gacanta kooxaha iska caabinta, oo qaarkood ay noqonayaan meydad ay gacanta ku hayeen in ka badan 11 sannadood, sida askarigii xidiglaha ahaa ee la odhan jiray Hadar Goldin ee shalay tole ay xarakada iska caabintu ku wareejisay gumaystaha, kaasi oo la qabtay 2014kii. Tan iyo waqtigaasi su-aal la isweydiinaya waxaa ka mid ahayd maxaa keenay inay xarakadu ku guuleystaan iyo sidoo kale kooxaha kale iska caabintuba in ay qariyaan tirada intaa leeg, sidoo kalena ay gudaha ku hayaan muddada intaa leeg, marka laga imaado inay Qasi tahay magaalo kale oo ku hoos taalla magaalo, islamar ahaantaasina godadkeedu ay yihiin kuwo ka badan boqolaal kilomitr oo dharara, islamar ahaantaasina iskaga gudbaa dhinacyada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga deegaanka Qase ee go'doonsan, ama koonfurta iyo waqooyiga magaalada Qase haddaynu si kaleba u dhigno, iyo sidoo kale laga soo bilaabo Rafax ilaa laga gaadhayo Khusaaca ama Jabaaliya. Su-aalaha kale ee imanayay waxay ahayd maadaama uu gumaystuhu isticmaalaya diyaaradaha droneska, sidoo kalena ay caabinayeen wadamo kala duwan uu kamid yahay Mareykanka, UK iyo sidoo kale Faransiiska, oo tusaale ahaan Ingiriisku diyaaradihiisa droneska, gaar ahaan diyaaradaha loo isticmaalo sahaminta iyo sidoo kale sirdoonka oo nooc aada u khaasa oo inta badan isticmaalaan Ingiriisku, sidoo kalena dul hehaabay Qasa, balse aanay dadku arkaynin maadaama oo daruuraha dushooda wax ka sawirayeen, sidoo kalena shaqadoodu ahayd inay la socdaan dhammaan dhaqaaqa kooxaha iska caabinta ah, halka gumaystu inuu isticmaalayay diyaarado kala duwan oo ay kamid tahay F-16, F-35 iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ee kamid yahay MQ-9 Reaper ee Maraykanku leeyahay. Diyaaradahaasi oo dhani waxa ay ku guuldaraysteen inay xadidaan hal hadaf oo ay gacanta kusoo dhigaan ama ay soo badbaadiyaan maxaabiista. Waxyaalaha caawiyey waxaa kamid ahaa, marka laga yimaado inuu gumaystu sidoo kale isticmaalay kamaradaha xaraarada loo yaqaano ama kamarada ay shaqadoodu tahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa jidhka qofka meeshaasi ku jira oo ay la socdaan kuleelka qofkaasi jirkiisa kasoo baxaya ama hiidka kasoo baxaya jirka qofka. Waxaasi oo dhan waxa ay xarakadu kaga gudbeen dhowr qaabo kala duwan. Wata koobaade, xarakadu waxay isticmaaleen tactica ah in koox kasta shaqadeeda ay taqaano, isla mar ahaantaasina koox kasta inta ay gacanta ku hayso uun ay ogaato oo aanay xog dheeraada ogaanin. Tusaale ahaan, haddii aad gacanta ku dhigto unug dhammaystiran oo ka tirsan Qasaam, isla mar ahaantaasina aad weydiiso goobta lagu hayo maxbuus aad raadinaysay ama laba maxbuus aad raadinaysay, iyaguna aanay ogeyn, waxay u badan tahay inaad xog ka helinin ama sida ay tahay baanad xog ka helinin, maadaama shaqadoodu aanay ahayn tusaale ahaan maxaabiistaasi. Haddii xataa qolyaha ay shaqadoodu tahay maxaabiista, ay kamid tahay guutada loo yaqaano guutada hadhka ee Qasaam ay leedahay, aad gacanta ku dhigto qeyb ka mid ah.
Waxay u badan tahay inaanad helin maxaabiista intii aad raadinaysay, maadaama ay shaqadoodu tahay keliya maxbuus ilaa afar maxbuus inta ugu badan inay gacanta ku hayaan halkii unugba. Isla mar ahaantaasina sidoo kale waxyaalaha caawiya waxaa ka mid ah in guutooyinka ka dagaalamaya meydaanka dagaalka ama saaxadda dagaalka, guutooyinka ka dagaalamaya iyo taliska hogaaminayaaba aanay ogeyn maxaabiistani goobta lagu hayo iyo sidoo kale goobaha ay ku jiraan toona iyo cidda haysa toona, sababtoo ah Qasaam iyo sidoo kale Saraaya Quds oo ah garabka militariga ee Jihaad Islaam taatikooyinka ay isticmaaleen waxaa ka mid ah in qof kasta inta uu hayo uun xogtiisa la siiyo, laakiin aan la soconin godka jaarkiisa cidda ku jirta iyo cidda lagu hayo toona, taasi oo suurtagelisay in gumaystuhu ku guuldaraysto inuu soo ogaado goobaha lagu hayo maxaabiista, isagoo xataa qaarkood duldhigay lacag ka badan malaayiin dollar ciddii usoo sheegta maxbuus goobta uu ku sugan yahay ama xataa meydkiisu meesha uu ku qarsoon yahay. Waxyaalaha kale ay isticmaaleen waxaa ka mid ahayd in ay marka horeba ka fogaadeen dhammaan qalabka teknolojiyadda ee lagu ogaan karo goobta ay ku sugan yihiin, sidoo kalena xadidi karaa goobaha ay joogaan iyo godadkoogaba. Sidoo kale waxaa Qasaam ay leedahay iyo sidoo kale Jihaad Islaam baa garabkeeda militariga Israel Quds kooxaha shaqadooda tahay keliya ka shaqaynta godadkaasi, islamar ahaantaasina og godka ay gacanta ku hayaan waxa ku jira, balse aana ogeyn godadka kale ka agdhow waxa ku jira, maadaama oo aana shaqadoodu ahayn inay ogaadaan dhammaan godadkaasi. Sidoo kale waxay leeyihiin guutooyin shaqadoodu ay tahay, sidaynu soo sheegnayba, ilaalinta godadkaasi, ka shaqayntooda, nidaamintooda, u diyaarinta dhammaan qalabka ay u baahan yihiin, hadday tahay AC-ga loo baahan yahay iyo sidoo kale oxygeenta iyo dhammaan qalabka god kasta u baahan yahay, maadaama godad kala duwan yihiin, isugu jiraan qaar istoodha wax lagu kaydiyo, qaar isbitaallo dadka lagu daweeyo iyo sidoo kale qaar kale oo lagu hayo maxaabiista iyo qaar xabsiyaaba. Waxyaalaha kale ee suurtageliyey in aanay soo ogaanin waxaa ka mid ahayd, inkastoo gumaystuhu isku dayay inuu Qasa ku faafiyo qalab kala duwan oo sirdoon, kuwaasay ka mid ahayn xataa simikaadho laga leeyahay ama ay leeyihiin sharikadaha gumaystaha ka shaqeeya, isagoo danaynayay in simikaadhadaas mid ka mid a ay kooxaha iska cabintu isticmaalaan si ay uga ogaadaan goobta ay ku sugan yihiin. Inkasta oo ay kooxaha iska cabintu simikaadhadaasi isticmaaleen, balse waxa ay u isticmaaleen si iyagu ugu talagaleen oo aan la ogaanin. Tallaabada ay qaadeen waxay ahayd in simikaadhadaasi la geeyey godad dhulka hoostiisa ah, kaasi oo aana GPS ku xadidi karin, isla mar ahaantaasina keliya ay kooxaha kala duwan ee arrintani khuseysay ay ka mid tahay Shabaak oo ah sirdoonka amniga gudaha, iyo sidoo kale Amaan oo ah sirdoonka militarigu, iyo sidoo kale waaxda loo yaqaano 8200 ee sirdoonka gumaystuhu ay keliya arkayeen in telefoonka la isticmaalay, balse aanay xadidi karin goobta laga isticmaalay. Telefoonadana waxaa la isticmaalay maalinkii maxaabiista la wareejinayay, iyagoo telefoon simikaar kasta lagula hadashiiyey mid ka mid a maxaabiista eheladiisa, isla mar ahaantaasina loo sheegay inay maxaabiistaasi nabad qabaan oo xataa qaarkood video call ay kula hadleen, balse ay suurtageli weyday gumaystuhu inuu xadido goobta ay ku sugnaayeen maxaabiistaasi, inkastoo simikaadhadii ayagu lahaayeen ay isticmaaleen. Waxyaalaha kale ee ay isticmaaleen Qasaam iyo sidoo kale Saraaya Quds waxaa ka mid ahayd qalab uu gumaystuhu ku rakibay, ka mid ahayd kamarado loogu talagalay la socon dhaqaaqa dadka iyo sidoo kale, sidaynu soo sheegnay, hidkooga iyo qaarka oo shaqadooda tahay keliya ururinta xogta macluumaadka la xidhiidha codadka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee geographically ama GPS-ka in ay u isticmaalaan iyagu inay macluumaad khaldan ku bixiyaan. Sida dhowaan haddii aad la socoteen muuqaal banaanka usoo baxay oo gumaystuhu sheegay in ay Qasaam ay u isticmaasho meydadka si kale, islamar ahaantaasina uu gumaystuhu soo ogaaday goobo kamid a goobaha ay meydadka ku aasayeen, balse markii dambe ay Qasaam beeniso, ay sheegtay muuqaalku inuu dhab yahay, laakiin meydku aanu ahayn mid xaqiiqo ah oo ay ogaadeen in gumaystuhu dusha ka ilaalinaya, islamar ahaantaasina ay u sawireen muuqaal aan waxba ka jirin oo macnihiisu yahay miid aan jirin iyo sidoo kale xabaal aan jirin loo matelay, balse meydkii xaqiiqada ahaa iyo xabaashii dhabta ahaydba ay ahaayeen goobta ay kamarada duugayso goob aan ahayn. Waxyaalahaasi oo dhani waxa laga yaabaa inay kugu dhaliyaan su-aasha ay ka midka tahay: kooxahani goormaa la aasaasay, guutooyinkani, guutada hadhka iyo sidoo kale guutada dhalanteedka? Guutooyinkani waxaa la aasaasay xilli isku dhow dhow, isla mar ahaantaasina xogta laga haya inkastoo ay kooban tahay, balse guutada hadhka oo ka tirsan garabka militariga ee Xamaas ee loo yaqaano Qasaam waxaa la aasaasay sanadii 2006-dii, waxaana aasaasay sarkaal sare oo ka tirsanaa Qasaam, kaasi oo la odhan jiray Baasim Ciisa, isla mar ahaantaasina 2021-kii uu gumaystuu ku beegsaday gudaha Qasa, isagoo halkaasi ku shahiiday. Tan iyo waqtigaasi sidoo kale Baasim Ciisa waxa uu ahaa ninkii injineerka ka ahaa ama hogaaminayay howlgalkii lagu afduubay Gilcaad Shaliid, askarigii lagu soo bedeshay Yaxya Sinwaar, iyo sidoo kale in ka badan 1200 oo Falastiiniyiin ah oo maxaabiis oo ku xidhnaa jeelasha kala duwan ee gumaystaha 2011-kii. Inkasta oo howlgalka hogaankiisa uu ninkaasi Baasim Ciisa iyo sidoo kale Maxamed Sinwaar ay ka wada shaqeeyeen iyo mas-uuliyiin kale, balse Baasim Ciise doorkiisa waxa uu ahaa ninkaasi ilaalintiisa iyo sidoo kale inuu ka qariyo dhammaan qalabka sirdoon iyo sidoo kale indhaha sirdoon ee qaban kara ama soo ogaan kara xataa waqtigaasi ka mid ahay, sida marka dambe kooxaha iska caabintu sheegeen, sirdoonka Masar oo doonayay inuu ogaado goobta uu ku sugan yahay si ay u gacan geliyaan gumaystaha oo ay uga fogaadaan culaysyada lagu saaray waqtigaasi inay askarigaasi soo ogaadaan.
Wixii waqtigaasi ka dambeeyeyna waxaa guutadaasi xilliba xilliga ka dambeysa usii horumaraysay qaab ay teknolojiyadan uga fogaan karto, sidoo kalena maxaabiista muddada ugu dheer gacanta ku hayn karto ay ku hayn karto. Oo tusaale ahaan maxbuuska aynu soo sheegnay ee miidkiisa ay gacanta ku hayeen in ka badan 11 sannadood ee la odhanayay Hader Goldman, kaasi oo ahaa sarkaal ama xidigle ka tirsan ciidamada gumeystaha oo lagu dilay xaafadda Shujaaciya 2014-kii, islamar ahaantaasina miidkiisa tan iyo waqtigaasi gacanta ku hayeen kooxaha iska caabinta, shalna lagu wareejiyay gumeystaha. Waxa ay tilmaamaysaa in ay gumeystuhu ku guuldaraysteen, taasi oo ay xataa ka markhaati furayaan warbaahintooda kala duwan. Sida uu qoray wargeyska Yediot Ahronoth iyo sidoo kale wargeyska loo yaqaano Haaretz, waxay labadooduba qoreen warbixin ay ciwaan uga dhigeen fashilkii sirdoon ee ugu weynaa ee gumeystaha ama Israa'iil soo waajaha, maadaama iyago aanay gumeystaha isticmaalin. Waxaana ay ku sheegeen in ay ku guuldaraysteen dhammaan kooxahaasi iskaashaday ee Amaan, Shabaak, Musaad iyo sidoo kale 8200 iyo sidoo kale kooxo kale oo ay ka mid yihiin MI6-ka Ingiriiska, CIA da Maraykanka iyo sirdoono kala duwan, in ay ku guuldareystaan inay soo ogaadaan goobaha ay maxaabiistaasi ku sugan yihiin ama ay xadidaan ilaa iyo intii heshiiska laga gaadhayay oo Netanyahu ku dagaalamay inuu soo ogaado goobaha ay ku sugan yihiin si uu usoo badbaadiyay, islamar ahaantaasina uu u sheegay inuu gaadhay ahdaaftii uu qorsheeyey, ugu yaraan mid ka mid a oo ahayd in maxaabiista uu soo badbaadiyo. Sidoo kale wargeyska The Washington Post waxa uu qoray maqaal kale oo isna uu kasoo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mossad ee wadanka ama gumeystaha Israel. Waxa uu ku sheegay in uu sarkaalkaasi u sheegay inay ku guuldareysteen inay soo ogaadaan halka ay ku sugan yihiin maxaabiistaasi, isla mar ahaantaasi xataa kooxaha kale ama saaxiibadooda Ameerikaanka iyo Ingiriisku ay ku guuldareysteen inay wax ka ogaadaan, iyagoo xataa isticmaalay qalab kala duwan oo ka mid yahay inay maalinkii qabtaan in ka badan 11,000 oo telefoon oo Qasa dhexdeeda laisku adeegsanayay, isla mar ahaantaasina ay telefoonadaasi ku sameynayeen taxliilin iyo sidoo kale analyzing si ay in uun ogaadaan in telefoonada mid kamid a lagu sheegay goobahay maxaabiista ku sugan yihiin ama lagu soo hadal qaaday ugu yaraan maxbuus ama laba iyo wixii suurtagala. Warbixinahaasi oo dhan marka laga imaado, waxaa kaloo jira sarkaal hore oo ka tirsanaa Shabaak, isla mar ahaantaasna la hadlay warbaahinta gumeystaha. Waxa uu sheegay isaga laftigiisu in sababaha guuldarada keenay marka hore ay ka mid ahayd in sirdoonku aan u diyaarsan nidaamka noocaani ah, maadaama uu haddii uu diyaarsan yahay, siduu hadalka u dhigay, ay ka hortegi lahaayeen duufaankii Aqsa ee 7-dii Oktoobar. Sidoo kale mas-uulkii hore ee waaxda qorsheynta iyo sidoo kale diyaargarowga ee Shabaak iyo sidoo kale Musaadba oo isna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in qorshayaashooda aanay hore ugu jirin nidaamka noocaani ah, inkastoo isku dayeen inay wax ka ogaadaan 2006-dii wixii ka dambeeyey, balse ay ku guuldaraysteen maadaama adag tahay in la dhex galo kooxaha iska caabinta ama xataa basaasinta ay ku dhex yeesheen ay gaari waayeen heer ay soo ogaadaan taatikada guutooyinkani la kala idhaahdo guutada Hadhka ee Qasaam iyo sidoo kale guutada dhalanteedka ee Israel Quds Jihaad Islam. Balse waxaasoo dhan markaan isku soo wada duubno, su-aasha ugu dambeysa ayaa ah: sidee bay ugu suurta gashay Qasaam iyo sidoo kale Israel Quds in maxaabiistii ay gacanta ku hayeen ay u keenaan goobo ammaana, iyagoo qaarkood laga soo qaaday deegaanada Rafax ee gumaystuhu gacanta ku hayo, sidoo kale deegaano kale oo bartamaha Qasa ah, si ay u keenaan goobihii loogu talagalay in hadhowto lagula kala wareego, gacanta loo geliyo kooxaha loo yaqaano Red Crosska ama Laanqeyrta Cas? Qasaam si ay taatikadaasi uga gudubto waxa ay isticmaashay qorshe intii hore aanay warbaahintu ogeyn, balse goor dambe lasoo bandhigay. Qorshahaasi oo ahaa in lasoo diyaariyey mudaharaad lagaga soo horjeeda Xamaas, isla mar ahaantaasina ay dadweynuhu ku cambaareen Xamaas si tallaabada ay qaaday, iyagoo sheegay inay Xamaas ka dambeysay burburka iyo balaayada soo gaadhay waqtigaasi. Isla mar ahaantaasi dadku waxay dalbanayeen in Xamaas ay Qasa ka baxdo oo ay hogaankoogu isaga baxaan Qasa si ay shacabka reer Qasa nabad ugu noolaadaan. Mudaharaadkaasi muddada uu soconayay waxaa la dhex waday sidoo kale maxaabiistii gumeystaha oo loo soo xidhay dharka Falastiiniintu ay xidhan yihiin dhar la mid ah, isla mar ahaantaasina loo soo gudbiyay halkii loo dan lahaa, isagoo mudaharaad kasoo bilaabay bartamaha Qasa ilaa laga soo gaadhay waqooyiga Qasa ee Jabaaliya iyo sidoo kale Beyt Xanuun. Ugu dambeyntiina, markii hadafkii lahaa oo ujeedadiisu ahayd marka hore in maxaabiistaasi ammaan lagu keeno goobta loo baahan yahay si looga faa'iidaysto dadkaasi faraha badanna halkaasi lagu soo gaadhay, mudaharaadkana marka horeba uu ahaa mid ay Xamaas qorshaysay oo aanay cid kaleba ka dambeynin ama aanu ahayn mid Xamaas lagaga soo horjeeda, balse uu ahaa mid iyadoo diyaarsan marka horeba. Markii lasoo gaadhay goobtii loogu talagalayna mudaharadayaashii la kala diray, isla mar ahaantaasina gumeystuhu maalmo dhan warbaahintiisa dhex wareejinayay muuqaaladaasi uu sheegay in reer Qasi ay kasoo horjeedaan Xamaas, isla mar ahaantaasina Xamaas ay weyday shacbiyadii iyo taageerada ay ku lahayd gudaha Qasa. Balse xaqiiqada soo baxday ahayd mid cagsi ku ahayd waxa wixii la sheegay oo ahayd in mudaharaadka ujeedadiisu ahayd in maxaabiista lasoo gudbiyo, isla mar ahaantaasna la keeno goobihii loogu talagalay ee amnigooda lagu sugi karayay. Haddaba su-aashu waxay tahay ugu dambeyntii: ma laga yaabaa in taatikooyin kale oo ilaa hadda aynaan ogeyn ay jiraan oo ay kooxaha kala duwan ee iska caabidda sida Qasaam iyo Israel Quds ay isticmaaleen, mise inta ay isticmaali karayeen intaasi unbay ahayd oo ma jiraan wax dheeraada oo gacantada ku jira ama u hadhay? Maxaase Halkee ayuu ku dambeyn doonaa qeybta labaad ama marxaladda labaad ee la doonay in heshiiska lagu gabagabeeyey? Trump qorshuhu soo bandhigaya ahaa heshiiskii qeybtiisa koowaad la dhameeyey, marxaladda labaad ma loo gudbi karaa mise gumaystuhu waa uu ka bixi doonaa sida horeba looga bartay ballanqaadkiisa inuu ka baxo? Intaan isugu imaana muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.